Jirayoo dadka waa la isguursadaa waana la kala tagaa, ubadna waa la isku dhalaa, ma garat?
Waa run.
Laakiin waxaa ceeba waxa isjiidjiidka iyo isdaba socodka. Ninkuyo naagtu hadday kala tageen xitaa iyaga af isku leh, laakiin gabar islaameed inaad jidka ku qaqabsatidoo waa la fuulo iyo shuubay ahayd iyo xaggay ka dhacday iyo waxaan laguu dirtay inaad ka sheekaysid waa khalad.
Sax. Mhm.
Naag kasta hoosteeday mas'uul ka tahay, walaal macaan.
Waan Sax, qalbiga.
Aniguna dagaal ama naag dhoociloo dadka ku boodboodaysa mihi, because anu naag wadanka wax ka baratay baan ahay, naag ubad ku korsatana waa ahay, naag ciyaal suuqada oo reer miyiyo hadda soo gasho hadba dad ku boodaysa miyihi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sax.
Gabadhan tiro laba jeer bay igu soo booday oo maanta markii saddexaad ay tahay.
Maxaa isku kin keenay, qalbi? Bal halkaa noo bilow.
Waxa isku kaaya keenay waxa la rabo soo maaha in la fahmo.
Mhm.
Muhiimadda meesha ku jirta waxa weeyaan gabadhan beri horaaba la furay, haddii la qabi lahaa xitaa waa u garaabi lahaa as women ahaan, waxaan dhihi lahaa qofa tani way masayrsan tahay, laakiin gabar la furay dee anu waxaan qiil ku siiyo garan mayo waxay dadka ugu boodaysana garan mayo.
Mhm. Okay. Sax. Okay, gabadhan iyadaa kaaga horreysay ninka hore inta idinkoon isqabin bay isqabeen miyaa?
Bay isqabi jireen, yes.
Waan gartay. Haye.
Ciyaal bay isku dhaleen.
Waaye.
Way isfureen.
Sax.
Sheekadana ma ahan sheeko.
Imise carruur isku hayaan, qaali?
Saddex ciyaal bay isku hayaan.
Waayahay.
Sheekadana, qalbi, maaha sheeko cusuba hadda timiye. Sanadkii hore bay mar anuu ciidkii hore igu soo booday. Waan dacweeyey.
Waay. Waa markaad isguursateen miyaa markanay kow kusoo boodaysaa mise idinkoon weli ninka isguursan?
Markaa waa isla sheekeysanayna ninka.
Markaad sheekeysanayseen, sax. Haye.
Meel bay igaga timi oo ciid ah, way igu soo booday.
Mhm.
Waalidkay baa ila socdeen, annagaa gabadha kaa ceshananaa lagu yiri, eedo anigana eedan ku ahay ii sheeg.
Waaye.
Waalidkay baa candhuufo ku duftay. Hooyada waxay tiri ma hadli kartid, bartaa gabaray ka bax.
Sax.
Waan ka baxay oo dowladdii baan u tago, waxaan ku uri naag ba caynkaas iyo caynkaasa, fiidiyo waanu ka duubnay iyadoo soo boodaysa.
Waaye.
Waanu geyno, waxaan ku niri dee gabadhan baa nagu soo boodo, dacwad baan furanay, ma garata?
Waaye.
Anigu maalintaas horta meel laygaga yimi maba garanayn, waxaa islaatalow marwa Waxaa islaaniyo gabadha adaa afdheero malaa, waxaa tiri naagahan Jarmalka jooga way dawaqsan yihiin iyo waxbaa lagaa soo raacay baa isiri.
Meel lagaa dilay baad garan weyda. Waan gartaa.
Markii dambaa sheekada soo ogaaday. Sheekada markii la sii tixraacay, gabadhii qol bay soo furatay, gabadhan iyo gabadhan fayda ah qol bay soo furteen.
Waa saaxiiba markaa fay iyo gabadhani?
Haa, gabadhan aniga maalintaasaaba iigu horreysaba.
Waaye. Sax.
Fayda laakiin waan garanayaa, hadda ka hor baan wadankiis ku garanaynin naagtan fay la leeyahay.
Okay. Aqoon badiyada isku lahaydeen, laakiin gabadhan kale aqoon isku mid aan lahayn.
Maya, gabadha maalintaas iigu horreysay.
Waan gartaa.
Deetana waxaa dhacday gabadhii waxay samaysay qol bay soo furteen, ciyaalkaygii waalidkay sawiradoodii bay soo qaateen, way iska caytameen.
Waaye.
Anigu maadaama qof dacwad geeya ahay, dukumentiyeyba ii yihiinba waa iska urursadaaba.
Sax.
Meeshaa ku arkay iyagoo wax caytamaya, sawiradaydii qaatay. Sawirka ciyaalkaygii waa mamnuuc qof sawir uusan raalli ka ahayn. Haddaad wax barateen oo caqli leedihiin waa mamnuuc.
In la soo dhigo.
Iska daa qof weyne, ilmo qof dhalay sawirkiis intaa qaadat maxaa meel u saarsanaysaa? Waa faruuq, waa wacalo. Faruuqda dad baa korsadoo dhalay, okay?
Mhm.
Qof ciid ka soo baxay ma jiro, qof walba qof baa dhalay, sister.
Sax.
Laakiin waxaa ceeba ilmayaal idinkoo dhalay inaad ubad dad u gaftaan oo sawiradooda soo qaadataan oo caydaan. Taasna dowladda Jarmalka ay nagala xisaabtamaysa oo meeshan qardhadaad ka soo orodeen ama Liibiya ma ahan dee, waa wadan sharci ka yaal, ma garata?
Waa. Sax. Waxaan su'aal baan rabaa inaan halkaa kaa dhex weydiiyo. Gabadhan markii ninka kala tageen carruur baa u dhashay, weligeed baa la kala tegi jiray, gabadh kale nin kala guursan jiray. Miyaa la guursaday isaga kadib mise?
Maya, gabadhan maantay qisada maanta anuu si fiican baa maanta u dhageystay, qolka Ceeldheer bay tagtay.
Waaye.
Waxay tiri gabadhani anigoon raalli ka ahayn buu ninkii i furay.
Waaye.
Oo warqadii WhatsApp buuba iigu soo dirayba ninkan oo diyaar bay ka ahayd. Ciyaalkii aan kaxaynu igu yiri Afrika markaan geynaan ka soo noqdayna warqadii WhatsApp buuba iigu diray.
Mhm. Waaye.
Qolkaasay maanta ka sheegaysay.
Sax.
Gabadhani waxay tiri marka ninka gurigiisii baan u tegi jiray oo ismaan qabin, laakiin wuxuu igu yiri waan kugu soo noqonayaa, gurigaan tegi jiray waan u masixi jiray.
Gurigiisa aan tegi jiroon u masixi jiray.
Haa.
Waaye.
Waxaan soo ogaaday kulahaa gurigii inuu marwo la geli jiray gurigaygii.
Marweyn inuu la geli jiray baa nacam intuu i qabay mise?
War wax qaba ma jirto, way isfureen baan ku iri.
Ma waan fahmay. Sax, laakiin gurigan aan tegayo inuu marwe iman jiray.
Markaa ninkii isfurna wuxuu igu yiri aan isku noqono.
Waaye.
Okay, marka anigu ninkii furay miihi.
Sax.
Ninkii ku yiri aan kugu soo noqdana miihi.
Waa run.
Wiil la dhoo iska joogo iska sheekaysanayno wax kale la falanqaynayo unbay soo qabsatay. Labadan gabdhood oo isdaba yaacay, labadan gabdhood way isdaba yaacaanba, reer isdaba yaac baa la dhahaa.
Haye. Waay. Waan gartaa.
Marwa nin bay dhacday dhadhadhadhadhadh, waa laga dhageystay. Naayaa laga dhacay ninka? Ma faydii baaba kulkululba naa fay maadaa lagaa dhacay ninka? Maya.
Mm,
Tiibaa hadashay: anaa laga dhacay faydii, anaa goob joog ahaa, fiidiyo waanu haynaa, waanu soo qarxinaynaa, waanu keenaynaa ninkiioo naagtii fuulaya. Tiibaa soo booday waxay tiri ninkii waa khaniis, waa saani, wuu sinaystaa, gurigaygiibuu naagtii Marwo ku fuulay, horra harra waxbay akhriyaadu daraama ah.
mm. Waay bisin.
Markay ka baxeen baa ku yiri: sister, ninku hadduu khaniis yahay, hadduu saani yahay, kolay aduu ilma kaa dhalay.
Sax.
Taas laq.
Waay.
Aduu ilma kaa dhalay, ninkan aad meesha ka leedahay waa saani ama waa khaniisna, waa aabba ciyaalkaaga aabbahood.
Sax.
Taas duuduub jeebka gasho, sister. Hadduu khaniis yahana aduu khaniisnimada kugula joogo kugu qabay, hadduu nin wanaagsan yahana aduu nin wanaagsan kuu ahaa, hadduu muxuu ahaytoy sinaysan jiro waxaa sheegaysa watana dee idinkaa isku yaqaanay, laakiin annaga maxaad nagala soo doonta?
Cismaan Maxamed haddaan waa ceeb.
Waay. Tugda weeroy, maxaa qaldan?
Ma garan.
Haye.
Weero muudka qabiilna ka daa meesha.
Gabar kastana hoosteeda ayadaa ka mas-uula, walaal macaan.
Mm,
Ninkan aad hoostiisa daba socotid miyuu ku qabaa?
Waay.
Kulla xadiis lahu daliil, sister. Ninku miyuu ku qabaa?
Sax qalbi wax waliba daliil.
Wax noo sheeg haa, aan war aan muxuu ahayto meel kaaga marno noo sheeg.
Mhm.
Nin baa khaniis ahaa, nin baa dhilay ahaa.
Oo waa run.
Dee hadduu dhilaysto adigu hoostiisa lama lihid. Dhilayintu way joogaanoo guryay furteenoo cashuur bay baxsha, cashuurta kasoo baxdana naagaha Soomaalida guryaha baraaqaa loogu biilaa ciyaalkooda sifti, ma garatay?
Sax.
Oo idinkaa cashuurta kasoo baxda cuna, walaal macaan.
Sax.
Oo aad dagaal diyaar u tahay oo aad nin u tahay inaad ilaalisidoo muxuu ahaytoy hadduu Alle ku idmahayo qofka fiiriyaba ee ninku horta ma Tom Cruise ba? Maxaa khaldan?
Garan mayno.
Ahaa, ninkii baan ilaalinayaa aad tiraado dhexdii soo xiratay. Anigu dadka jidadka kulama dagaalo, laakiin aniga wixii gacan ila soo aada waa iska celinayo, gacmaha laaban mayo.
Sax.
Laakiin siduu sharcigu yahay anigu ilmaan korsadaa, muxuu ahaytoy wadanka waa deganahay, dad baa igu dhaga hadlay iyo waa laygu soo dhaga hadlay iyo social mediaha waa lagu jiraa, qof walba waxbuu sheegaa.
Mhm.
Ciyaalka sawiradooda ma soo qaadan, adigu ciyaalkayga sawiradood baa soo qaadatay. Tan labaad waxaa la qadaa, sister, ciyaalka anigu eedan baa ciyaalan soo caayaya ma ahan taas laq sister.
Fariid. Waay.
Jeebkana gasho, runtaa fiican. Hal kelmad baan ku iri, waxaan ku iri ciyaalkaaga walaal daryeel oo Afrika kasoo kaxaysaan ku iri oo korso, taasuna ceeb maaha.
Mhm. Waa sax.
Laakiin aniga ciyaalkayga furuuq baad ku sheegtay, garacyaad ku sheegtay, kuuma soo fariisan oo laygama hayo oo afkayga qowl sawir intaan soo qaatay ciyaal ma dhihin faruuq baa ahaayeen iyo garacyay ahaayeen, midna afkayga lagama hayo. Haddii la keenana xaal kasta anaa bixinay wixii i qabta. Ma fahamta, walaal macaan?
Waay. Waay.
Adigu warkayaan kugu daaline, sanad baa kasoo wareegto, qolkii maxkamadii waa lagu falanqeeyo, sidii baa lagu kala tago. Maca weero way joogtay maalinta, adigu xitaa waa joogtay.
Waa sanad ka hor, sax.
Haa.
Waay.
Adigu sidii baa lagu kala tago, gabdhahani may haraan, qoraal bay soo qoraan, way soo caytamaan, sawiradii bay qaataan. Anigu dowladda unbaa dacwad iiga socotaa, wax dukumeentiyaday soo qoraanba waan qaadaa, waan geeyaa.
Haye.
Gabdhahan marka waa aniga keliya iyo dumar badatay. Anagoo muxuu ahayd Cismaan Maxamuuda, anagoo rrrra, aniga Cismaan Maxamuud afka ii gelin mayaan because way i dhaleen, intaasaana kusoo dhex la ekaaday, okay?
Okay. Sax.
Gabar akhlaaq lasoo baray baa ahay, gabar reer abtigeed ku dhegdhegaysa ama social Haa, usoo fariisanaysa miihi, ma garata?
Maasha Allah, reer abti bay ku yihiin. Mhm. Waaya.
Gabdhahani wayse soo raaceen iyagoo guruuba.
Mhm.
Haa, anagoo maxay Cismaan Maxamuuda xagay ka dhacday gabadhii rraa, gabar laandheera ah. Laandheera hadday tahay dadka ma daba socoteen, laandheera hadday tahayna lagama tageen, walaal macaan.
Af caleyk.
Laysma dul saarna, ma ogta?
Haya.
Warkayaan kugu daaline, ciidkii hadda oo hal maalin ka dhiman tahay, dukaanka Soomaaliga anagoo ka adeeganayna oo hooyaday la socoto bay gabadha tanu soo gashay.
Mm.
"Maxaad ii huruuftay? Ya ma maxaad ii huruuftay?" Saan ku yiri, "Excuse me." Waaba iska aamusay ba anigu, wiilkii dukaanka haystay.
Isku magaalaa deganeedeen?
Isku magaalaan deganaa qofta.
Magaalo, haa. Haye.
Qofka haddaad rabtid jidadkaa lagu raadsadaaye, meelaha babliga ah oo dadku ka buuxaan oo iqabtoy iqabtoy, maxaad ugu qabsanaysaa qofka? Lacalla haddaad rabtid de isagoo meel iska lugeynaya u tag.
Waay. Oo deedna soo baxo dhee iskensi.
Haa.
Haa.
Waay.
Deetana waad ii huruuftay. Waxaa ku hori sistare, anigu 15 jirkii markaan ahaa baa dagaal iyo huruuf wadankii uga soo tegay. Se waxaad garatay Haddaan rabo inaan cid huruufaan ku iri, 10 sanaan Jarmalka deganahay, weligeyna naag ma huruufin, weligeyna naag kuma soo boodin oo ma qaqabsan.
Waan gartay.
Ma fahmaysaa walaal macaan?
Waay.
Ee orod iska soco.
Sax.
Haddaad aniga ii baahan tahana dee banaanadaad iga helaysaa. Anigu dee caana igama dhamaysid oo gacmaha isku laaban mayo.
Waay.
Orod iska soco walaalay. Aniga hooyaa ugu tirnaa banaanka u bax dukaanka, anaga war uma baahnina. Banaankaas kaga soo baxay. Gabadhii waaba la hahayay. Ninkii dukaanka markaan baxuu arkay buu gabadhii soo siidaa unbay hooyadaysa aba ugu soo haaday, hooyaday bay kusoo haaday.
Hooyadaba kusoo haday.
Oo makhraati leh.
Oo kula socotay markaa, kula taagneed adiga.
Haa, oo makhraati leh, oo odayaashii Soomaaliyeed oo magaalada makhraati ka yihiin, oo dukaanka Soomaalida la joogay, oo dadkii oo dhan bulsho.
Marka ma keligeed baa mise waxaa la socotaa Fahay?
Faydu gobol kaley degantahay, halkaasay kasoo hagtaa. Faydu waa tu qalbadu jaban tahay, gobol kaley degan tahay.
Waay.
Gabadha tan bay sidii remote control bay usoo ridaa dhurra. Gabadha tanuna wayba iska socotaaba, way iska kaa soo gelaysaaba iyadoo iska socotaa.
Waay.
Had boqol bay ula cararaysaa faydaa, had boqol ula qaxaysa, kaale xagga imow, marwe waa shuubo, kondhom baa lasoo qaaday, kaale xag. Hadba gabadhii iyadaaba dawaqsa, gabadhan wayba dawaqsantahay, gabadhan fay la dhaha dawaqsaba.
Waan gartaa.
Wax ka reebana male, ma garata? Gabadhani tol iyo dad bayba u baahan tahay, waaba gabar maskiinoo dawaqsan.
Waay.
Shareerkan ma ku qabaa marka? Noo cadee haa.
Waaro yarisig.
Weeray saaxiib, weeray yar.
Waxaan rabaa Waaraysu qalbi haynanta hay dhamayso warka dana su'aalahan weydiinayaaye.
Okay, waxa Manaale wax okay, ku soco su'aalaha markii la gaaraan weydiin lahaa.
Haa, ku soco qalbi.
Warka dee sheekada ha iga dhexgeliiline. Waxaa dhacday gabadhii anigu dee sheekadii in maamaday lagu soo xadgudbo, qofba ma ogolo waalidkiis in lagu xadgudbo, runtaa fiican.
Ku soco qaali. Sax.
Midda kale oo meesha ku jirta waxa weeyaan, qof waalid iyo guri wanaagsan oo akhlaaq leh kasoo baxay waalid dad uma gafo, runtaa fiican, mana xagxagto amba ma jecli waalida dad inaan xagxagto ku boodboodo, walaal macaan, because layguma soo tarbiyaday.
Okay, mar weysaan qalbi hadda kuu fahanno, waad isqabtaan inanka soo maaha?
Haa walaal.
Xaaskiisaa tahay?
Waa sax.
Maasha Allah, carruur ma u dhashaa?
May walaalo.
Weli weeyaan.
Waa maxaa?
Okay. Isaga su-aal baan ka eeg, su-aal baan rabaa qalbi inaan ku weydiiyo. Isaga iyo gabadhan inay wax ka dhexeeyaan ama uu rabo inay isku noqdaan ama uu isagu xidhiidhka la wado, wax ma ka ogno? Waad isqabtaan inanka soo maaha?
Haa walaal.
Xaaskiisaa tahay?
Waa sax.
Maasha Allah, carruur ma u dhashaa?
May walaalo.
Weli weeyaan.
Waa maxaa?
Okay. Isaga su-aal baan ka eeg, su-aal baan rabaa qalbi inaan ku weydiiyo. Isaga iyo gabadhan inay wax ka dhexeeyaan ama uu rabo inay isku noqdaan ama uu isagu xidhiidhka la wado, wax ma ka og?
Ninkani wuu nool yahay, nin dhintay ma ahan dee.
Waa run, laakiin waa odaygaagii, waad dareemi kartaa.
Haa. Ninkani gabadhan Gabadhan ninkan xiriir contacti lama lahan.
Su-aalana waad weydiinaysaa dabcan. Haa.
Sheekadan kow markay dhacday igu soo boodo, laba dhacday igu soo booday, ninkani magaaladii ummadda joogto iskugu yeeray, faamilkeedii iyo faamilkoodii wixiiba iskugu yeeray. Niyow gabadhan naga qabta buu yiri, anagu waxa khaldan garan mayne. Gabadhii cid ay u qabsamayso ama cid qabsanaysa ma jirto. Gabadhii maskaxdeeda iyo gabadha maskaxda
Waaba nin dacwoodo reerkooda ka dacwoodaya gabadha naga qabsanaya.
Waalidkeed buu xitaa ku dacweeyey, hooyada soo dhexgalay, wuxuu yiri gabadha tan walaalayaalow naga qabsada. Ma fahamte?
Waan gartaa.
Oo dagaalka ee wado ayadana uma fiicno, ummad kalena uma fiicnee, dee naga qabsadaba. Waa maxay qof maalin walba qof ku taagan? Maxaa khaldan? Shalay markaan isfuraynana dee idinkan gabadhiina inaga guursaday, markaan furaayana dee waa ogeydeenoo meesha dee wax luuqluuq.
Marka macnihi waxaan u fahmay inantu waxay aamin leedahay inay ninkii kala tegeen uu gabadh kala guursaday miyaa?
Gabara tane ninkii waxayba ku leedahay kadis buu igu furay. Maanta waxay tiraa anu markastaa uga dhadhansaday.
Maandaabu kadis igu furay waa waxaan dhacaynin.
Gabadhii ninkii qalbadii baaba ka raacdayba, gabadhii qalbadeedii maba joogtaba, way qafilan tahay.
Bal haddaba u fiirso.
Qalbadii waxayba ku qafilan tahay. Ilaahu qalbada uu qof bini aadana naga raacin, waa lagu ducaystaa.
Aamiin. Waa run.
Qalbadii gabadhii ninkan bay ka raacday. Aniga maalintii kow hadday ii imaan lahayd si laandheereynimo ila hadli lahayd, bartaasaan ka bixi lahaa walaal. Maxaa boorsada keenay iyo problem?
Kamaad baxda inaad ninka waad jeclayd qalbiyaad badiyo guursanaysa adigu.
Maya, Wax laga qaban karaa jira, ma ogtahay qalbi?
Waa run.
Maalintaas dee anagu waan sheekeysanaynay, ma fahamte? Bartaasaan ka bixi. Hadday dhihi lahayd walaal ninka dee waan isfurno, dee haddana wuxuu igu yiri waan isku noqonaynaa, waa kanoo dhara sheekaa noo socota, dee bartaasaan anigu ka bixi lahaa walaal. Boorsada maxaa laygu soo tuurayaa?
Waaye.
Ma fahmaysaa?
Sax.
Marka walaalo ninkani dee wuu dacweeyey.
Inanta Marka adigu marwo gabadha isku filan Saaxiib miyaydan ahayd, miyaydan ahaydeen markaad ninkaa isqabeen?
War magaaladaba haddaan soo degaan ku iri anugu Maya.
Miyaad istaqaaneen? Mabaad is aqoonba uma lahayn?
Maalintaasaa iigu horreysay. Anu magaaladana mar dhow baan soo degay, qalbi.
Okay. Hadda iminka magaalada ma kula degantaho, misla degantahin magaalada?
Gabadha markaan soo degay Wayla degan tahay magaalada, way joogtaa.
Imise jeer baad dagaal kuugu timid gabadhaas?
Saddex jeer. Maanta saaka ugu dambeysay.
Saaka waa markii saddexaad ay kuugu timid?
Waa markii saddexaad ay igu timi, laakiin saaka dee gacan Gacan tu gacan bay ahayd.
Halkeed saaka iska hesheen?
Awal dee dukaamo iyo waxaa dad baa ku dhex jiray.
Waay, bal saaka halkaad iska hesheen isu dagaal ku bilaabmay, qalbi?
Saaka walaal anoo iska socdo, gabar baa gabar saaxiibanahay baa xanuunsanayd oo waxay ugu tiri, "Kaale walaal, dhakhtar igey." Marka waxaan ku iri, "Walaal haye, tareen stationka gadaashiisan soo istaagaya, dhexdan ku istaagaya, halkaasaan kaasoo kaxayna," maadaama basaska iyo tareemadu ay kala dheerdheer yihiin, ayaduna xanuunsanayd. Marka waxaan ku iri, "Waa ku geynayaa dhakhtarka," ana shaqaan u socday.
Waay.
Gabadhii anoo meeshii ku sugay oon baarkin gadaal soo istaagay baan soo yaro galay meesha. Aniga marka tareen stationka iyo wadadiisa waa marnaa meesha basaska. Gabadha tanoo meesha tareenka u socotay, anoo dhinacii basaska gabadhii kasoo fiirinaya unbaa iska hornimiba.
Waay.
Wabii kusoo haliishaba, "Aa shuuba, shuubada maxaa xilligan wareejinaya?" Kulaha. Maalin walba ciid bay u haysataa.
Waay.
Laba jeeroo horaa layga qabto public lagu jiray. Haddana maalinta shuubadani ma dhammaato miya? ChatGPT cay cusub may soo weydiiso. Maalin walba every second day shuuba maxay tahay?
Soo cararta.
Shuubadu waaba ganacsibo, certificate dad baa haysto, guryo ugu furan yihiin. Maxaa khaldan? Way problem. Dee waxaan ku yidhi cashar baa laysku dhigay, hortaasayna ka baxday. Goortay ka baxdayna waa taas gabadhan.
Marka ma isqabsateen Markii kugu soo booday gacan ma isqabsateen?
Dee hadaa Ma gacmahaan laabanaya walaal?
May, markii kugu soo booday dabcan waad isdifaacaysaa.
Dee waa iska difaacay haa. Gabadhiina dee goortay qanacdana iyadaa iska
Tamariba meesha doontaba ha ku dhigtay, adigu isdifaacday.
Haa, gabadha tan way iska tagtay dee goortay awoodeedii waxeedii aragtay, ma garat, way dhaqaajisay. Ha dhaqaajisee, ma xumee.
Okay, waxaan dhacay iyo maryahan dhulka yaalla iyo labada qof, qof baa
Gabadhii waxay samaysay Dee anaa
adigu dhacay, yaa dhacay?
Iyadaa walaal.
Iyadaa dhacday.
Haa, wataa iyadaa.
Istroolka yaa watay, istroolka gaadhiga?
Iyadaa wadatay.
Haa, balkeera la
Sotaroolaheeda ag taagan. Anuu gabar baan baqaadayan ku yiri, gaari baan wato, meel gadaalaan taagnaa, gabar baanba meesha
Okay, iyadu gaari bay iyaduna waxaanay wadatay miyaa bahalka istroolkeeda?
Bahalkaasay wadatay.
Teebka.
Haa, waa taa alaabaheeda iyo bahalkeeda urursanaysa.
Ah.
Haa.
Waan gartay. Boqorada Eldheer iyo Coliis ayaa su'aalo qaba.
Gacanta labadiina aniga waa yar weydiinay habre. Gacanta labadiina ma iyadun baa kaaga horreysay mar way walaal?
Mar kasta mukhraati bay leedahay.
Mar walba iga horreysay tiri.
Mar kasta mukhraati bay leedahay, because anigu qofka gubanaya miihi, anigu qofka wax ka maqan yihiin miihi, anigu qofka cuqdadaysan miihi. Gabadhan mar walba tiro saddex jeer bay soo booday.
Haye. Okay, markaa horeed iskugu timaadeen maxay heeday dukaanka ay arrintaas samaynayso soo boodayso xagga maxay problem familigu markuu dhaco xaggii odayga waa iskugu noqonaysaane, xagga familka ma la isku dayo, ma lala hadlo odaygaagu, ma yar cartamo, ma yidhi waar dee gabadha iga celiya oo dee gabadhani maxay tahay oo waa sida Haye.
Dee dadku la iskugu yeeray oo odayaal baaba ku jiraba, odayaal magaalada la iskugu yeeray.
Haye.
Odayaal caqiliina ku jira. Aabahay waa odayga magaalada, isna wuu joogaa. Dee maxaa hadalka igu soo celcelinaya marka magaalada?
Haye, anaa gelaya, sug walaal, malaha waa xaggayga.
Odayaashii shaqada ku jira bay gabadha tan haddana soo, gabadhani waa uncontrol, odayaal baa ku jiray.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo marway, halkaa waan fahanay. Gabadhan idinku dhex jirtay file la idhaahdo, iyada maxaa wada?
Gabadhan fay horta waxa wada ninka kan ina adeerkiibaa fay xumeeyey, ay kala tageen isdileen.
Haa, Ninkan in adeerkaybaa fay xumeeyo, halkaasi ka duulaysaa.
Okay. Oo ilmo ka dhalay, ma garatay?
Oo ilmo ka dhalay, waan gartaa.
Ninka kana anigu fay ninka
Guursaday dhama xumayne naag buu
De waa xumaysti un weere, waa xumaysti un.
Wuu Wuu ka cararaa la dhahay, wuu
Wuu ka carar gabadhan.
Dadka u ka
Haye, maad yara sugtaan dee, inantu hay warantay ladlaan cididay.
Gabadhan iyo gabadhan waa isku dareen.
Iyo weeroy mudka iyara gala bal haye.
Idhegeyso, gabadhan iyo gabadhani waa isku dareen. Marka way is calool wareysteen, way isku baroor darsadeen.
Dhaawac bas Allah.
Haa, way isku baroor darsadeen.
Naynanta filayaan ku xadgudub.
Waraystaan baa maqli jira.
Haa, way isku baroor darsadeen, way is abtirsadeen.
Weeraysuke.
Waxay dhaheen dee gabadha tani maadaamay fay markii hore wax sheegan oo iska aamusneed oo meelay ku calaacasho weyday, Qofa tanna way u xog waranto, waxay tiri dee ninkii stiil baan rabaa, ninkiina wuu iga tegay bay taagantahay qofa tan okiyaalaha weyn.
Ah, ninkii ka tegay haddaba inanta fa iyaduna ma Jarmalku mid la joogaa?
Gabadha tan Wuu uga qaxayba ninkii.
Uu qaxayba.
Boosaasuu joogaaba. Way dacweysay oo saasay u daba orji jirtay oo mindiba shaqada way iska daba yaqaanaan. Waa
Tan lagu daba ordaya loo daba ordi jiray.
Haa, mindi bay u qaadato ninkii markuu nafta u yaaba hadda boos.
Su-aashan qabaa waxay tahay, tay dadku waxay moodayaan oo annaga naga dhaadhacsan, bal intaa naga daawe, gabadhan iyo adiga inaad saaxiib ahaydeen, magaalada inaad wada deganaydeen, inaad gurigeeda imaan jirtay, in gurigeedii ayadoo ka maqan oo caruurteedii daldalatay oo aaday dalxiis miyashii isheeg boose ahayd iyo halkaa iyo dhulkeedii, inaad adiga gurigii iyo reerkii ninkii shalay adinkoo saaxiiba inaad ninkii qaalmaroojisay, ay sariirtii iyo adigii iyo wixii oo dhan aad isku wareegtay oo background aad u dirtay, maxay ahayto aad iyo aad sidii caanihii la dhici jiray. Maxaa ka jira? Bal habar yar noo waran. Gabadha masaaxiib baa ahaan jirteen? Ma guriga reeda isku raaci jirteen? Bal noo waran, bal halkaas dadka ka qanci, annaga laftirkeenna bal naga qanci.
Haboo kiiska qofka ku dhex jiray waa fay gabadha tiri gurigan saaxiib gabadha la ahaa oo minaa Bidaaya la socda reerka kanoo anaa ku dhex jira, tii tiri waa fay reerkan kondhomka ku dhex jiray oo dhex taagnaa fay.
Maalin roob su'aasha rabnay weeyaan, ku soco walaal.
Waayahay, adinku hore ma isku taqaaneen gabadhan?
Anigu gabadha maalintaa beerta igu soo boodaa igu horeysay, mana aqoon, aqoonna uma lahayn wadanka xataa kuma aqoon.
Magaalada Idhegayso, waa yahay habar yar, idhegayso, isdaji. Magaalada gudaheeda markay ayadna deganayd, adiguna degan, ma istaqaaneen?
Magaalada habo anigu markaas aan usoo guuray, gabadha tan gobol kale ka shaqaysan jirtay. Markii ogaatay aniga ninkanu inaan xiriir lehno, naagaha magaalada u sheegeen bay gabadhani soo noqotay.
Okay, waayaa Halkaa igu qaba, gobol kale markay ka shaqaysanaysay ninku ma qabay mise way kala maqnaayeen?
May. Way kala maqnaay, afkeeday ka qiratay. Nacas culays maxaa ahayd?
Nacas ulayso.
Culayso Qolkeeda bay uga qiratay, wayna duuban tahay, hana la keeno. Ismay qabin, way kala tageen. Ee markii ogaatay ninkan inuu sheekaysto unbay soo noqotay. Waatay tirina, waxay tiri marmar baan guriga imaan jiro dhaqi jiray.
Adinku Magaalada marka waa yahay, ma horay reerkoo isqaba, ma horay baad u deganaan jirteen mise gadaal baa ka timaadeen?
May. Anugu gadaal baan kasoo degnay magaalada. Gabadha tan iyo ninkanoo isfuray, ciyaalkooda wadankii jira, gabadha tanoo gobol ka shaqaysata, ninka kanoo keligiis magaalada shaqaysta.
Okay, su-aasha su-aalaan raacsiisanayaa. Waxay dhahday oo kaleeto aan dhegeysanay isku filan. Marka ani ninka isku dhacna bay tidhaahday mar ayuu u tegi jiray oo iyuu iisoo mari jiray se igala hadasho.
Thank you, habar Rabaa inaad aad u ban aan su-aashaas dadkoo dhan bay ka guuxaysaa, aan saasaan ku weydiiyaa habar yar.
Ayabo, maxaa weeye?
Thank you.
Haa, isuga may maqlaynaa umaleynaa. Tanaa raacsiisanaysa. Laba su-aala aniga qabaa. Marka koowaad waxay tahay gabadha isku filana cod aan dhegeysanayna qolka ka dhahda abooto ama gabadh la yidhahdo nacas uleyso, waxay dhehaysaa Marwo waa gabar walaasheeya, waa gabar dhibaatadii ogolaan jirin, waa gabar iga difaaci jirta hadday dhibaato ii imaado, waa gabar odaygayga markaan isdagaalno Cabdi maxaa la Cabdirasaaq mooha mase Cabdifataax whatever u tegi jiray oo adiga
Kiisaa Cabdirasaaq Xini iyo caddaan la dhahaa, walaalkii sawirkiisii iyo wixii oo dhan macal hooyadiisaa la ii soo dira.
Haa, whatever. Okay, sugeero. Marka ayada igala yani ula hadli jiro oo dhihi jira kaale igala hadal.
Abo hooyadiis way dhimatay, hooyadiis way dhimatay, aabihiisna way dhimatay.
Sheekada maxaa ka jiro?
Maantoo dhana ninka hooyadiis iyo aabihiisoo marxuumiina bay ku soconayeen oo caynayeen. Waa khalad waalidiin dhintay oo qabrida ku jiro meytiya in la caayo, oo weliba ciyaalkeeda awowhoodiya ayeeyadeen.
Cabdirasaaq Xini iyo cadde waa la ii soo diray sawirkiisii, waa hayaa.
Maa sugta dee.
Maya, kaasuna waa nin dumaashigeeda wax loogu soo duruu ceebuu leeyahay, ama wax ku dardarsado ama aan beejajka soo dhigto ama aan u dhuqdhuqo ma jirto.
Su-aalaha nooga jawaabtay.
Aniga walaalahay iyo hooyaday baa saaxiiba ii ah iyo gurigayaga ma dhaafsiisani. Naag naaga ku dardarsatana miihi, naag naaga usoo galaana miihi, maxkamadaha dadka iyo faamilada isku soo celiso heshiisiisana miihi. Anigu waxaan ahay qof madax bannaan oo Jarmalka waxay khalad ku aragta sheegta, waxay doontana ka dhaansata, hadhowna meesha iskaga baxdo, danaheeda ku foofta, because naag idhihi karta ma jirto Marwo ana igu dhaga hadasha. Haddaan naagaha la saaxiibo cuqdad bay qabaan, ana igu soo wada naagaha iga mudaaharaadsan oo dhanna waxa weeyaan naagahan sheego kindafaaganada xafaayadaha ku sita. Anuu khalad kala ma Haa walaal macaan, intaas weeyaan.
Gaari baad wadataa.
Maya, baabuuray wadataa. Okay, su-aasha hadda adiga weliba afkaa ka keenta baa rabnaa. Waxaa jirto fideoyaal aan soo fiirsan ama noola soo diro woolkaaga ku jiro aad dhaga hadlaysid. Meesha kaleeta aan dhanka kale gabadha fiirina, laba fiideo bis aan kasoo aragnay iyada dhaga hadlayso. Maadaama gabadhan Ee ayada aad leedahay way bursanayso, ayada nafta ii keenaysay. Haddana waxaan aragnaa adiga inaad dhega hadlayso oo xataa barnaamijyada qaar markaa qolka wiilka maxkamadda ka hadlaysid, adigoo iska dhigaya sidii gabdhaha kale inaad la hadlaysid, aad si toos ayadu abaari jirto. Maxaa ka jira arrintaa?
Qalbi, horta anigu maalinta dhaweyto oo hooyaday lagu soo booday, anigu fiidiyowga waa soo geshay. Anigu qof wax qarqarisay miihi. Waxaa idhi, adiga ciid walba maxaa boorsada dadka ugu soo tuuraysa? Because dukaankana boorsa igu soo lalis, ma fahamtay? Waxaa ku yidhi, adigu ciid walba maxaad iga faashataa? Orodanahaaga raaco, waa la ciidayaayo, waa maalin khayroo la ciidayo, dadku ciyaalkoodiiyo guryahooda ku faraxsan yihiine, adiga maxaa ikaa daba suray? Okay.
Marka waa gabar qaatiyan taagan boqorada. Dagaal maalin walba.
Haa, anigu waxaan ku iri, maxaa ikaa daba dhigay ciid kasta? Aniga miyay isoo faashataa ciidaha? Maxaa idaba dhigay gabadha? Acuudu bilaahi. Tan labaad, anigu inaanba qur-aan isa saaraanba u baahanaa. Acuudu bilaahi min shaytaan rajiim. Midda kaleoo meesha taal waxa weeyaan, dukaanka markay igu soo boodayso boorsada, anigu markaasaan kasoo hadlay. Anigu qol haddaan tago oo wax sheego, hadday dadku cuqdadaysan yihiin oo qalbada ka jiran yihiin oo leeyihiin waa nalagu dhaga hadlay, anigu qof cuqdadaysan miihi. Qofkaa madax bannaan baanahay, qofkaa firiiga u hadlaya baanahay. Anigu maxaa qof cuqdadaysan baanahay, yaan ku dhaga hadlaa? Anigu qofkii wax laga qaatayna miihi, qofkii wax laga dhacayna miihi, qofkii cuqdadaysanna miihi.
Mar way qalbi waxaan rabaa
Naagtaa gurigeeda iyo nolosheeda iyo howlaheeda wadataana oo ciyaalkeeda iyo gurigeeda ku dhex jirta.
Fariid.
Maxaanu kaga dhaga hadlayaa dad masaakiina oon aanbatooda daryeelayn? Maxaan kaga dhaga hadlaya gabar maskiin oo ina adeerteya oo ciyaalkeedii?
Habaryarey, waxbaan kula sheegayo, waa kula dardaarmahayaaye.
Waare horta wareysiga marka bacda wareysiga
Dardaarankayga ii kaadi haye, hal kelmad baan rabaaye.
Haye.
Habaryarey, annaga ha tay Cismaan Maxamuud baa ku dhalay.
Warkaa dhamaysa u kaada.
Taa way bilowday.
Ninkana waa Cismaan Maxamuud. Ii kaad, habaryarey, weeroo qaylisa un baacaan noo ah kow dheh. Habarna soo cansaar caamnimaa annaga rabnaa haddaan social media ku jirno.
Weerar.
Habaryarey, caan baan rabnaa, ina soo cansaar.
Habaryaray, marka
Haa.
Dhegeyso mar way, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, suga
Adaan ku dhalay, habaryarna soo cansaar.
Weero way iska yara tumbaraacaysaa, reerka iska yara kacsantay. Dhegeyso qalbi, su-aalahaygaan rabaa inaan idiiga jawaabto qaali.
Maya, reerku way isdaba yaacayaan gabar yar oo aad sug dee maya sug Dee maya sug imay hordhigayaan, ima hordhigayaan.
Ma ka daa adigu adigu wareer abtiga ee joog weerayo ka hordhigin. Anigu waxaan ku odhan lahaa ka hordhigin.
Aniga reer abtiga way kasoo baxsadeen hooyada sug
Haa, weero way kacsan tahay, ima qalqaali. Anigu xagga reerka ka bood baan ku odhan lahaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya, sug qalbi.
Su-aasha raba inaan ku weydiiyo wax weeyaan, horta ninku isagaa dadka kala jaheeya, naagtana isagaa hore u qabay, adigana imika isagaa ku qabaa, isagaana wax kala fardaamiyaan anigu aaminsanahay. Anigu ilaa hadda adigoon igana xumaanaynin xagga ninkaaga, gabadhan ilaa hadda sababtay u qancilaadayay isku dagaalka kuugu imanaysa ee wax keenaysa, anigu waxaan aaminsanay isagu laftigiisu inuu ilaa hadda laba carabeynayo. Bal arrintaasan naga wada dhex guuxaysa haddaan dumarna, waayo ninku markuu waxna furo mid kalena guursada, de walal hadduu toos yahay uu adigana ku qabo, gabadhaana toos u furay, dagaalba ma imaadeen bal anigu aaminsanahay. Bal arrintaa maxaad ka leedahay? Inkasta su-aashu iska yara adag tahay.
Shaashada garaaca isku filana noo sheeg noo
Manaalay, wax kalaan doonaya inaan kuugu daro. Tiimka kale maanta markaan dhegaysanayay, iyaga laftirkooga walaalo intay kasoo baxaysaan u sii sheegayaa.
Gabadha ha qalqalin.
Kool baa soo qabanaya.
Tiimka kale wayna dhegaysanayaan. Dad badan ba waxay soo qorayaan in gabadhii kalena ma soo qabsan kartaa. Waxay sheegaysaa inanta kale iyo inanta la socotaaba inay iyaga laftirkooga garta loo qaado oo
Ku soo celi.
Ku soco mar waa.
Ninku hadduu gabadhan u baahan yahay, horta qofka ninku yaa wax fura? Nin baa wax fura, sax?
Waa run.
Dumarku dee way iska qabs haa way iska qabsanayaan.
Nin baana dumarka kala qabta oo dee kala jideeya.
Walaali furo, hadday iyadoo doono, hadday doonto iyadoo raalli ka ahayn ba waxay dhahaysaa ay furo, wuu furaya. Waxaad duusa moosa xaar kugu noqdo, walaal macaan, ma garatay?
Weligeed baa la isfuri jiray, waa caadi.
Haa, waxana waa wax caadi, annagaba waa nala soo furo. Nimankiina furay social mediaha mana keeno, mana dhahno maxay tahay caruur bayna dhaleenoo single mother baahay waa layga tegay, ma dhaho. Anigu waxaan ahay gabar wax ka tagta, runtaa fiican mogti. Anigu walaal macaan, anaa ka taga waxa kabacdina dantayda raacda oo dhexda xirta, ubadkaygana korsada.
Waxna gasho waxna guursato.
Cidna ulama calaacalo. Nin baa ibiili waayena ma dhaho. Jarmal baa fursadii siiyey, ciyaalkayga anaa u shaqaysta, naagtaas danaheeda wadataanahay. Ninku intuusan inicinba anaa naco, bartaa ka baxa oo ka laandheereeyo, dhaha juuso walaalo, ilmaha ma isla fiirsana? Haa, dan ma kuugu jirtaa? Maya. Dee waxaas inoo wad, haddaysan dani kuugu jirin ka bax bartaas, ma garatay? Anigu naag dee nin u joojinaysa ama nin ka daba calaacalaysa ama nin u niicli miihi walaal. Anigu niicdaas ma qoro. Anigu qofka biniaadanka markaan aadayana waa inaan ruul ku aadaa, ama wax khalad uu iga galay waa inaan ku abbaaraa.
Nin baa la iga dhacay. Aniga sharaftayda in loo gafo oo social media teetal ay igu raadsadaan naaga dhahaan nin baa la isku haystaa.
Marwey, su-aasheedii ma maqlaysa, qalbi?
Waa khalad. Walaal macaan, ninkana walaal hadduu u baahan yahay isagaa raadsan lahaa, way soo wacaabay tiri. Okay walaal wacaan, hadduu ku soo wacayo ku jecel yahay.
Haa, su-aasheedii Taasay ahayd waxaan ku weydiiyey marwo ayaan kugu socoliyo Kool baad gashay, qalbi.
Sug, anaa kuugu noqonayo. Sug qalbi, hadduu dee sug kuu jawaabe manaal walaal.
Maya, horta ninku hal mar kool baad ku jirtaa, kool baad gashay. Su-aashan rabay inaan ku dhamaystiro, dadna mudka kaa galo. Horta qofka ninku alaab maaha walaalo. Qofka bini'aadankan cidna ma qaadato. Ninku naagtu raba isaga raaca, runtaan kuu sheegaya. Naag nin baa la qaadayo, nin baa lala ortay, waxaas waa riwaayad baan anugu aqaana. Ninkan hadduu naag rabo isaga raacaya, hadduu laba wajiilanaya isaga laba wajiilanaya, hadduu laba carabeynayna isaga laba carabeynaya, hadduu toos yahay oo serious yahayna isagaa noqonaya. Anigu su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan, ninkan walaal gabadhan hadduu furay oo toos uga dhammaaday, adigana hadda ku qabo, waxaan gabdhahan iyo idinka isku kiin soo celcelinaya maxay tahay? Isagu ma daristayo, dabeecadiisa ma eegtayo? Isagu qof toosan oo gabadhana furay adigana ku qaba ma yahay, mise waa qofkaa dee isaga laftigiisu ku dhex jira? Waa su-aashaas su-aashan qabaa.
Qalbi, ninkani go'aan buu qaatay shalay. Gabadhan waxay isku fureen iyagaa isfuro is og, anagu ma ogin. Ayagaa go'aanka kala qaatay, asagu furiyey ka tegiyey. Walaal macaan, gabadha aan harayn oon quusanayn waa gabadhan. Ninkani hadduu wacayo uu naagta raadsanayo uu daba socdaan ku arki lahaaba, aniga marwe abaanba qaateen iina cuntanteen oo bartaa ka bixi lahaa. Anigu wax waa ka tagaa walaal macaan, wax ma daba socdo, ma fahmaysaa? Laakiin ninka kani xitaa wuu ashtakooday, dadkoodii buu wacay, ehelkii buu iskugu yeeray, odayadii magaaladu iskugu yeeray.
Noqonaya. Anigu su-aashan ku weydiiyey waxa weeyaan, ninkan walaal gabadhan hadduu furay oo toos uga dhammaaday, adigana hadda ku qabo, waxaan gabdhahan iyo idinka isku kiin soo celcelinaya maxay tahay? Isagu ma daristayo, dabeecadiisa ma eegtayo? Isagu qof toosan oo gabadhana furay adigana ku qaba ma yahay, mise waa qofkaa dee isaga laftigiisu ku dhex jira? Waa su-aashaas su-aashan qabaa.
Qalbi, ninkani go'aan buu qaatay shalay. Gabadhan waxay isku fureen iyagaa isfuro is og, anagu ma ogin. Ayagaa go'aanka kala qaatay, asagu furiyey ka tegiyey. Walaal macaan, gabadha aan harayn oon quusanayn waa gabadhan. Ninkani hadduu wacayo uu naagta raadsanayo uu daba socdaan ku arki lahaaba, aniga marwe abaanba qaateen iina cuntanteen oo bartaa ka bixi lahaa. Anigu wax waa ka tagaa walaal macaan, wax ma daba socdo, ma fahmaysaa? Laakiin ninka kani xitaa wuu ashtakooday, dadkoodii buu wacay, ehelkii buu iskugu yeeray, odayadii magaaladu iskugu yeeray. Khaati bilaa isagii baaba taaganba, iskontakti male, islama xiriiraan, wax kuma darsado. Ciyaalkiisina hooyadeed unbuu kala xiriiraa, hooyadeed iyo ilmihii buuna isku biilaa. Bal nin hooyadeed iyo ilmihii isku biilaya bay maanta o dhan waxay leedahay waa khaniis iyo wuu sinaystaa. Qofkani waa qof aan caadi
Xaq buu walaal u leeyahay. Ilmaha isagaa dhalay, ilaa ilmaha isagaa dhalay, hadduu biilay uu ku qasban yahay.
Dee maya, faaraxyo badataa ilmahoodii ka taga walaal, waxba biilan oo suuqa ku jira.
Sax.
Laakiin ninku hadduu ilmihiisa bishay, alxamdulilah waa inay tiraahdo oo suuqa marto.
Filanay soo
Okay, waa si wanaagsan. Soo qabay inantii kale marka.
Ah, isku filanay soo qabsayna adeer, boosaa lagu banaynayaa qolkana, hal qof waa ku wareysanaya insha Allah.
Marwey.
Inteena kale su'aalaha hadaa qabno.
Marwey. Dhama dhamaysatee.
Ma ay sug, adiga sug marwey saarnaan, because waxaan rabnaa inaan ogaano gabdhaha caawa la kala saaraya bointi gabadha ugu duuleysa idin waa la wareysanaya. Soo qabso isku filan saaxib. Gastiga markay soo gasho hal qof ii dega insha Allah.
Farsanayaa.
Ah.
Aniga gabadhani waxa weeyaan inay caddayso aniga aas marwe ahaan shalay social media ee meeshii ee maxkamadda way duuban tahay, waxay tiri nin bay iga dhacday. Okay, sheekadeedu maanta way iswasayeen oo sheekadeedu maantana waxay tiri aan muxuu ahayto ninkii anoo ka tegey oon isku soo noqon rabno bay haddana na soo dhex gashay. Maalintii horena waxay tiri ninkii oo iqaba anoo ciyaalkii Afrika u diray bay guriga iisoo daba marta oo waa tuugo, ma garatay? Maantana warkii way bedesho, waxay tiri anoo maxay tahay ninkii isfurnay oo raajicinayna inaan isku soo noqonno bay maxay ahayd haddana gabadha tanina soo dhex gashay, ma garatay? Marka gabadha tan sheekada iswasaysa intay iska dayso, fayl dheer intay soo qaadato, naagtan qodobkaasaan ku haystaayo Soomaaliya iga garsaara ha tiraahdo. Anigana wixii loo
Okay, gabadha markaan wareysano marwey walaalo, ee aanu iyadana sida nimka adiga ku wareysano kale u wareysano iyo waxaan ka rabtay, waxaan dagaalka keenay iyo sababta dee, maadaama iyadana gabadha ninka caruur u haysto oo ninkeedii hore uu yahay ay tahay, adna uu ku qabo, saa aan u wareysan doono. Muhiimaddu waxa weeyaan, qalbi, haddii ifan ay gabadhaasi kaa garbaxdo ama ay gar sheegato, dow baxdo oo waxyaabahay kugu haysato kala sheegto, diyaar ma u tahay gabadha inaad doob bixinaysid, Hadhow talo xitaa gacanta isku kin saaro ila wala waxba idinkama dhexeeyaane, wax bas nin baa idinka dhexeeyey, iyadana caruurtooda aabahood adigana uu ku qabaa.
Nin nagama dhexeeyo qalbi.
Soo maaha oon arrinta anaguba halkaa ku dhamayno, hadday dad soo dhamayn waayeen diyaar ma u tahay dhinac walba?
Nin nagama dhexeeyo qalbi. Qalbi anigu haddii war cad la igu helo baan ku aniga garway gashaa, garna way iga baxdaa, ma garat?
Dawbixiya ma Haa. Sax.
Ma meermeeraysanayo.
Waan gartay.
Haddii wax cad aa igu haysaan oo igu qaadaan oo tirahdaan niyow gabadhan sidaas iyo sidaasaa dhacday ee banaankaa ka maro, dee banaanka hala kala maro. Anigu awalba waa marayo tii cararaysoo lahaa walaalay macaanay nabadgeli anuu ahaa, ma garatay? Han baa lasoo qoray, nin baa naag baa ka tagtay, haddaa wax ka tagtay naaga lasoo furo lix lix laga dhalay baa niman qaataan, ma garatay walaal macaan? Wax hamba la dhaho ma jirto. Qofku qofka dooqiisa wuu ka heli karaa, wuuna qaadan karaa, wuuna kaxaysan karaa, wuuna guursan karaa. Anigu ta labaad gabar jid laga guursaday miihiye, gabar waalidkeed joogaan, gabar aabaheedu Afrika joogo maskiino $100 loo diray miihiye, gabar aabaheed goobjooga ka ah meeshii lagu guursanayay baan ahay. Oo aabbahay aniga magaaladu joogaa, waa xaadir naadir isagaanay baxshay, goobjoog buuna ka ah meeshii laygu guursanayay walaal macaan, ma garatay? Marka gabadhani walaal macaan qodob hadday haysato aan kaga khaldanahay tiro saddex jeer oo makhraati leh oo odayaashu magaalada og yihiin oo dhalinyartu og yihiin oo waxgaradku og yihiin bay gabadha tan igu haysataa, ma garatay? Oo waalidkay soo dhex galeen oo dheheen gabadhayada tan Marwe annagaa dhallay, nagama weyna, annagaa kaa ceshanayna, gabaraan adeer u nahay baa tahay. Maanta waxay la soo istaagtay aabbaheed baa wuxuu yiri Marwe waa shuubo. Caqliga ilaahayna siiyey gabar miyaa aabaheed leeyahay waxaas? Niyow sheekadan anugu maraaci baan u arkaa, ma garatay? Kaarar laysku xoqanayaan u arkaa. Gabadhani ha timaado, waxaan ka haysto ha caddayso. Aniga nin ma dhaco, nimankana ma qaato, naag sharaf leh oo kartideeda waddanka ku joogtaan ahay, ma garat? Naag niman ku meeraysanaysa iyo guryo iyo bakti baa la tuuray iyo hurur idinka waa layna soo tuuray, shan shan baa inta laynaga dhalay layna soo tuuro, niman masaakiina ayna qaatay, okay?
Waa si wanaagsan.
Marka waa sidaas.
Horta waa si wanaagsan inta gabadhaas markay timaado saasaad muudka noogu jiraysa. Labadiinana waxaan rajeynaya inaad aflagaadada ka joogsan, maadaama gar meeshii tahay oo gar tahay inaanu meegi naga noqon. Isku filanta iman doonta iyo adigaba oo qof walba gabadh walba markii lasoo hordhigo hadalkeeda oo sharaf leh oo aan aflagaada ku jirin. Isku filanna waan shaaday hoos joogta, waan rabaa inaan sii ogaato iyo adigaba oo aan si caadiyo des aynan dumaroobina, si caadiyo oo bili-aadnimo ay iyaduna u garnaqsato marka lagu soo hordhigaadna u garnaqsato, no aflagaado biidni illaahi alkariim. U yeedheen boqoradda.
Anu cidna
Manaaley, mimaqli hal daqiiqa kugu darsana.
Nima kusoo gabagabaysa.
Walaal, hadalka waa iska soo gebagabeynayaa. Intaasan waxaan sugaya gabadhan intay warka ka dhamaysanayso. Gabadhani waxay tiri sharci baan sugayaa. Sharciga hadday qiimeynayso, saaka lifekay soo gashay iyo aflagaadaday waday iyo had boqolay u guurayeen iyaday naagta isdaba yaacayay bay ku jireen walaal macaan. Marka muhiimaddu meesha ku jirta waxa weeyaan gabara tani waa gabar maskaxdii ninka ka raacday. Ilaahay ha u soo cesho horta, wax lagu farxa ma ahan. Tan labaad walaal macaan, aniga sumcadda haygaga ciyaarinina. Anigu nin ma xado, guryaha dadkana uma dhaco, naag jilicsanoo teedii dayacdana guryaheeda kuma meeraysto walaal macaan. Anuu naag jilicsan gurigeeda kama qaraabto. So waxaa garatay ma ahan. Gabaray, adigana waxaan ku dhihi lahaa laba erayoo dantaadaan kuu sheegaya. Maxkamad bay ku leedahay. Hadda degan baan usoo diray ilmahayga meesha lagu caayo, sawiradii waad soo dhigdhigi kartaan, qoraaladii iyadaya fay qolalkay furteen. Gabara tani waa gabar remote control lagu hagayo, naagta soo hagaysa sidii bumba gacmeedku Ruushka ugu ridayay Ukraine usoo ridaysa waa fay. Gabadhani fay hadday tiraahdo fariiso way fariisane, kac hadday tiraahdana way kacaysaa. Gabadha tan aniga ilaahay unbaa iga daba reebi kara iyo naagta fay oo tiraahda gabadhaa iskaga har dhidh oo matoor ku qabata, ma fahantay? Gabadhani waxbaa istusaya, qol bay soo gelaysaa, mar waa nin iga dhacda, waxbay soo gocanaysaa, waxbay ka sheekaynaysaa, ninkiibaa caynkana, ninkiibaa caynkana. Ninku walaal idinkaa isqabay, idinkaa ubad iska dhalay, idinkaa iska kee yaqaanay, waxa idinka iniga dhexeeya idinka inii taallaa. Forget walaal macaan, aniga iyo asaga hadda waxaa naga dhexeeyan anagay noo taallaa. Qofka dhuqdhuqlo oo fariisan la hurdo la'aanta ku dhacdo, depressionku ku dhacay waa adiga. Wax daliila meesha la imow, waa laygu dhaga hadlay. Meesha teen age ma joogo, ciyaal yar yara ama dhoocilo 15 jirna ma joogaan.
Haye. Aniga hidkaa gaaraya.
Ku soco.
Habaryaray.
Ku soco habreer.
Ma hadli karaa?
Habreer, ku soco macaan.
Dadkaasaan ka faa'iidaysanayaa.
Weero ha dhamaysatay ukaadina weero ha dhamaysatay ukaadi baayo.
Soomaali weyne, ma hadli karaa? Wareere ukaadi dee, ukaadi, ma hadli karaa?
De ha dhamaysatay way degaysaa, ukaadi
Please.
Soo
baayo.
Wallaahi bilaahi intaan ka badan wallaahi inaan u dulqaadanayno, ma hadli karaa?
gabagabeeba adigu waxbaba kuguma harsanay, soo gabagabee, annaga inoo taalaay.
Ku soco.
Ma hadli karaa?
Weerar, ku soco, ku soco.
Waayahay.
Hadal, hadal weero, waxbayna soo wada riixaye. Soco, soco.
Iga wareeji, iga wareeji.
Soco.
Horta.
Ku soco, ku soco halkaa. Ka
Horta annagu Cismaan Maxamuud haddaan nahay, run baa idiin sheegaya, qalbadaana jaban. Nayaa dabay dhegayso, wuu ku nacay ninku, wuuna kaa taga, cidoon way tagtay, ilow aabbaha nacallaa ku yaale. Baastaradii ay baastaradu dhashay, shan wiil sita ma macayso, dhalla yahay, dhalladu dhashay caanyada ah intii lagaa wasaa la wasayaa ninka maadaa guskiisa leh hooyadiis miyaa taa markaad leedahay naaya hataa waa igala tashada wala kala dhiladii ku dhashay aabbaha adigii caanyada ahaa was khaniisad yahay naayaayo dumar laa naagihii isku sheegaya naasaha dhulka dhiga, dhiga naasaha naagtaan hala babiino. Iga gala muud, iga gala muud, dhilla jilicsana ninkeeda waa la wasayaa.
Soco, soco. Inoo wad, miyaan korka kaa mudmuday?
Galmuud, iga gal walaal Muud.
Inoo wad.
Galmuud, qalbadaa jaban, iga galmuud.
Codkaa iga go'ay, ma fahanteen?
Codkaa kaa go'ay.
Weero, ku yar qaado dee, weeroy. Weero.
Weero Muud gelide.
Weero, waxay tiri codka iga go'ay, ku yar qaado weero. Soco.
Mar waa hadalka wadatay, mar waa dhamaysata dee, mar waa hadalka wadatee.
Maya.
Maya, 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 way soo gabagabaysatay, waa ay tagtay.
Walaa suga bal.
No.
Suga, suga, suga.
Weero yaro.
Hooyadiisaa naagtu naayaa, ma hooyadiis baa tahay? Naayaa wuu kaa tagay, naayaa wuu ku furay, naayaa halkaas waxaysaa, naayaa rotation baa raadinaysaa fartuunay.
Weero, sug bal, Weero. Weero, waa qalad waxaa samaynaysa dee.
Weero, waa qalad wallahi, sug dee.
Gabadha ha aflagaadeyn.
Dhilo dhilo dhashay baa tahay oo khasiisada macsibaadna ku
No, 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 no.
Siilkaaga uraya, waa la nacay, waa la nacay.
Dhilo weero, dhilo weero, dhilo.
Na walaa ila qabta dee, labada muud ila saara. Naayada joojiya dee.
Weeroy, may maqlaysaa?
Weero ima cayn kadhid.
Weeroy, annagu waan kula hadlaynaaye weeroy, gabadhu hadalkeedii may dhamaysanay.
Isku filanay muudka ku jira, anaa kuusoo sifeynaya.
Noo qabsoon dee. Weeroy.
Isku filan, sug.
Ima cayn kadhow aniga weero ima cayn kadhow.
Isku filan, sug bal adigana.
Isku filanay, sugan soo hordhigaya weeroy.
Anaa qabanaya mee sugti dee.
Habadha.
Na walaa anagaa qabanayna, sug dee, isku filanay adiguna fikar
Naaya dhegeysta, ma aaminsan kadhaa iyadoo.
Na in adeera sug, anaa kula hadlaya, weero way aamustaye.
Aniga weero soomaa.
Isku filan, ma maqlaysaa?
Na ima cay, dhegeysta.
Na waa qaldan tahay dee. No, no, isku filanay, gabadha anaa kaa aamusay, ma aflagaadeyn kartid, ma fahmaysaa?
Bas.
In adeero tartiib, anaa nama aflagaadeyn kartid dee. Isku filan, maxaa kaa qaldan in adeero? Xushmay, waan ku xushmayna weera, anaa muud geli, muudkaas igu jirtaa, ma aflagaadeyn kartid.
Sababta Aflagaadaynaysaa.
Adiga iyadoo hadal wado. In adeero waan kaa qabanay, soo maaha? Soo annaga kaa qabanay.
Aniga habartan koomada ku xakoto say aflagaadayn karaa?
Na waa qaldan tahay dee, waa qaldan tahay in adeer haddaa meeg u baahanta koran kula saara, weera iska celi ee hena jooji qaladkaa wadid.
Na aniga weero maxaa la xisaabtama habarta oo ka
Dee qalaad way aw caynay, isku filan may maqlaysaa in adeero?
Dhegeyso, dhegeyso walaal, walaal, dhexdhexaad noqo.
Oo koon bay mishin galisay qabri ku jira oo dishay ninkeedii bay dishay oo koon bay dishay.
Adiga dhegeyso. Weero sug, weero Weero sug.
Naa ninka maxaa kaa galay habar?
Weero sug dee. Na walaal, maxaa qaldan dee? Halow, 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 maxaa qaldan? Weer na waxaa kaa qaldan isku filan abaa weero ka soo bixi weero.
Weero ima cayn kadhid, qabxad qabxad dhashaa tahay, aabbahay dhintana ma cayn.
Isku filanay may maqlaysaa? Isku filanay may maqlaysaa? Isku filanay may maqlaysaa? In adeero aniga ilma maadan ii dhiibin, xad buu leeyahay sawirkeyga, ma fahmaysaa? Gabadhaas anaa kaa qabtay in adeero aflagaada ma aflagaaday karti weero. Haddaa laakiin weero u baanta, waxay tiraa boqorada meega sii ee ila fariisi dheh meeg soo ma rabti soo maa? In adeero waxa usoo noqota noo sheeg, because anagoo ku weyneynay.
Waxaan usoo noqday habarta anaa kuu sheegay.
Aan kuu dhameeyo.
Waxaan usoo noqday aniga habarta aabahay oo dhintay ma cayn kadho.
Aan kuu dhameeyo.
Naaya dhegeyso.
Aan kuu dhameeyo, may maqashaa?
Waxyar
In adeer horta sug, aan kuu dhameeyo horta, cuud bilaysa dee. Maxaa qaldan gabadha motorka isku wado? In adeer sug bal, bismillah, dad baa kula hadlay, 4000 baan fiirsanaysa in adeer ba ay.
Horta wax yar dhegeyso, aniga wax yar dhegeyso.
Haye, isdeji bal.
Afka hay qabanay, dhegeyso, ma kaaga baxa qolkaaga?
May, waa lagu siinayaa bal boqorada ay dhali
Walaal, haddaa baxdida ilma
Haddaan ilmo kugu haya, laakiin dhegeyso, adaa isoo qabsaday.
Ma u hadashay bal
Dee walaa waa qalad inay manaa la caytata ayadoo aniga gabadhii ka qabtay.
Maya, maya, ma caytamaysa adigu, may maqashaa? Isku filanaya sida hadalkaaga u dhamaysata qalbi, hadal, hadal, laakiin weeraha balis naga dhig hadal.
May, weero ma dhigayo, weerad habarta 70 jira aniga seeba ii cayda maalin kasta.
Marka waan kugu soo way ku caayaysaa, maxaa sameeya aniguna markaa?
Iga soo xirataa.
Weero iska celi in adeer ka soo bax muudka.
Way habarta 70 jirka maalin kasta odayga adiga saa samaysay, nin kale kan yeeshay.
Weero iska celi, weero iska celi.
Iska celi layna aamus, weero layna iska celi, annagana dhegeyso haddaana dhegeysanayna.
Weero.
Weeray marwo siinoo baay meega.
Haye, hadalka hadal.
Aniga weero aniga ima cayn karaan naagahan.
Maxaa marwaa?
Boqoraday.
Na weero taleefona aada weero saana ku aamusan.
Boqoraday ile. Maya, boqoraday, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adiga laftigaaga.
Aniga weero
Ile walaal, weero qolo samaysa maahe, weero way ka daba hadli doontaa in muudka geliyo ha dhamaysata isku filante.
Haya, warka ka dhurada qofkan.
Haye, aan ka dhurada gal ila ha dhamaysata daba hadliye. Haye.
Manaale, manaale, qolkii kale maanta saanay nooga qaseen, qolkii kale xataa maanta nooga qaseen.
Na walaal adigana deganay.
Taas afka dheer oo
Degana nagaamu isku filan, isku filan, hadalka sii boqorada inaade.
Qaarka hore qaarka hore u kala dheer.
Dumaashi sii hadalka.
Weeray dhegeyso, aniga ima cayn kadhid habar weynaatay oo 70 jira oo.
Oo waxaan ku idhi khaatimo xumo ku sugan oo xilliga cibaadaysan lahayd caytamaysa oon Ilaahay aqoonin aniga.
Haye. Baga.
Weera, muudka u gal, waa u jawaabaysaa weera.
Baga waa ka koobanayaa baga.
Usna naa habar.
Weera, muudka u gal dee, weera, muudka u gal, please, muudka u gal.
Galnaya habar 70 jir oo maalin kasta waxa weeyaan aniga iga soo xiranaysa, saanaa la yidhi ninkiibaa saana naa ninka adiga xataa ha ku waso, waxa iga galay male.
Muudka u gal adiga waa hadlaysaa.
Qabxad baa tahay, koon baad ku xaadhaa, ku kaadidaa, qaadkay sigaarkuna madaxaagu yaalaa, habeen iyo maalin carruur yar oo kulaaleeg baad dhex taagan tahay ood caytamaysa naayaa.
Haye.
Aad adkayso, habeen iyo maalin carruur yar yar oo kulaaleeg anigoo kale baad dhex taagan tahay, ma fahanti? Habari quruntay oo afka ilkuhusa inta usoo baxeen waayeela, orod cibaadayso. Anigu haddaan adiga le, anigu haddaan anoo dhalinyaraa baan xishoodaa, adigoo intaa leego waayeelana TikTok baad dhex taagan tahay habeen maaca. Caawa hadduu meed malagu ku imaado, maxaad aakhira la tegaysaa? Habeen iyo maalin dhalinyaradaasi ku dhex jidhaa, maxaa la yidhi kaalaya mayga.
Gal marka, gal, gal waa yamuud, gal idhagaysta. Cabdulqaadir Maalto xaaraan buu kugu wasay.
Maalto, Maalto,
Xaaraanta aad ka sheekaynaysid naada galda ila waa lagu galay. Idhagaysa, dhilo yahay. Dhiladu dhashay.
Weera ha soo dhigto, weero, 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 sidee ha soo dhigtee.
Hooyadayba waa dhimatay.
Habar dhilaa baa tahay.
Anaa kaa weera ha soo dhigtee.
Anaa ka sheekaynaya ilaa Maalto dhilada dhilada dhashay.
Sharmuuto. Ka socotid habar midgaana nasab ahaan yaa ku yidhi Cismaan Xamuud ee habartan qabxadda ah Cismaan Maxamed bay habeen walba dhahdaa. Naa Cismaan Axmed sharafta ha uga cayaarin, annagaa xishoonayna weeye. Cismaan Xamuude waxay yahay quruntay, Ilaahayna hal talaan ku siinayaa weeroy, waad dhimanaysaa, waayeel baa tahay, xilligii waxaad ku jidhaa khaatumada, khatim khalaas, ma fahanti? Ilaahay khaatumada ha naga xumeyn baa la dhahaa. Anigoo yar wallaahi waan cabsadaa, anigoo inta anoo 100 jeer aad dheli kadhid naaskaaga laga baan cabsadaa. Habar quruntay oo urtay oo waxaan ku idhahdaa sariirteeda hadday doonto go iska bidan wasakhda oo ku xaaqsata xaaq ku dhahdaa, aniga ma cayn ka dhidnaayaa, waxna igama sheegi kadhid. Butaanaa tahay, aabbahay dhintana wax kama sheegi kadhid, qabxad baa tahay, sharmuutaa tahay. Cabdiqaadirna waxba kama sheegi kadhid, waxaan doonaan uu dhihi karaa, gacantaan ku haystaa in adeerkay weeye Cabdiqaadir. Waxbayaan saas subag subag laysku marin. Cabdiqaadir saddex caruuraan hayaa, halkaa caawa haddaan keeno albaabkaygu soo istaagaya, soo moogid? Markaas waxa weeyaan waxaan dhahaya, anaa dhahaya halkaan soo fariistan, waxaan doona dhahaya. Maxaa kaa galay? Naa maxaana kaa dhexgeliyey? Maxaana kaa dhexgeliyey? Habar yaa xuntaayo candhada iyo naaskuba waxaan kuri balliga leegyihiin. Waan kaa xishooday. Naagtu ma taqaano hadal maba. Na anigu waan xishoodaa, hadal waan aqaanaa, waan xishoonayaa, laakiin car car waxaad keentaa weeray, waxaan leeyahay keen car anu halkaas qaawan. Waxa weeyaan bahalkii baan keenayaa. Qabxad baa tahay, qabxad, habar quruntay baa tahay. Aniga mana ila tartami kadhid, mana ila isku level lama nihin, waayeeladana lama sheekaysto. Kor baan kaaga baxay, kor. Aniga waxaan kuri habeen iyo maalin naya ninkii baa lagaa qaataa. Naa ninka intaad gebigaaga saa u marisid, saliid u marisid, siilkaa u geli karaa geli weeroy. Dib dambana haddaad iga soo hadashid, naagtaana maxaa kaa galay? Naagtaan anagaa is haysana, waddankaasaan ku kala baxna, waddan baan wada joognaa. Maxaa adiga ku hay habar cabtooyo? Waxaan ku dhahay ku qaadata baan ku dhahay fulistaan ku qaadata, Maraykan baa tahay oo quruntay. Naayaa aniga igama soo hadli kadhid weeroy. Qabxad qabxad dashaa tahay, habar xunoo quruntay baa tahay, habar uraysaa tahay. Suuliga tag, soo qubayso, soo cadayo, ilkaha iska soo hagaaji, ma fahante? Qotada ku soo baxday. Aniga haddaad dib dambe wax iiga sheegto weeroy, habeen iyo maalin ballan waxaa igaa TikTok kama hadlee inaan dartaa halkaas uga noqdo caan iyo dhaqan xumo caan ku noqdo baa ballana. Dib dambe haddaad aniga iga soo hadashid, habarya xunta qabxadda, aabbahayna macaynka dhid, nin sharaf luhaa la yaqaano. Hooyadayna macaynka dhid, hooyaday gurigeeda joogta ayadoo kaa yar oo sharaf leeda. Dhaq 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 dhaq, habeen iyo maalin naagta habartaas aniga igu taaganta. Sababta waxa iga rabto ilaa haddaan garan la'a. Maya aniga macaynka dhid, habar ya xuntahay sariirta ku xaaqaysata oo quruntay oo uraysa. Uf baan ku dhahay, wax quruntay baa tahay oo kudaafada TikToka wiilasha yararka ah oo waxaan ku idhaha ilmaha yaryariiska bay habeen iyo maalin u saaran tahay. Haa, ilaah hooyaday saa ha ka dhigin. Ilmahaad dhashay way nasiib daraysteen, aad bay u nasiib daraysteen, aad bay u nasiib daraysteen. Se adigaaba hooyo hooyo sheeganaya, hooyo ah. Aad baan ugu xumay in adig kula jaranayo, adigoo waxaan ku idhi khamriga cabe, adigoo lagu leeyahay bacuudu bilaahi mirsha maweera maweera la hadasha dadkay leeyihiin. Aniga ilama hadli kadhid, naayaa ima soo qabsan kadhid. Wallaahi habartaadaas quruntay, adigoo futada lagaa fuuriya xataa lagu keenaya TikTok. Sa habar qabxadaa tahay kaalaxade. Hebel baa yiri, hebel baa naayaadan TikTok kaa jooglaana, qabxadee qabxadu dhashay. Habeen maadaan TikTok kaa jooglaana.
Aad waalidkay caayaysaa. Aniga dib dambe haddaad iiga soo hadashid, waxaad aragtay anigoo tartiib u hadlaya, dib dambe haddaad iiga soo hadashay weeray, yaa habar xun oo quruntay oo uraysa, intaasoo ummada markhaati waxay ka tahay inaad habeen iyo maalin aad dhahdid, maxaa la yidhi kiiskii, kiiskii maxaa kiis qaadaa? Adigii baa kiiskaagii tabar u leh. Maxaa kiis qaadaa? Aawa kaagii noloshaadi meeday weeray? Noloshaadi meeday? Aawa salli tusbax ma haysataa? Salli ma haysataa? Boosadan kusoo dhigayaa, cibaadeyso. Mar baa kaa naxayaa islaan waa Cismaan Axmed ila sheeganaysaa ta. Cibaadeyso, Ilaahay ka baq. Adduunyada waxa qabriga laysgelinayo iyo meesha laysku aasayo soo arag oo kasoo cibro qaado. Waa khaatimadu way dhammaantay. Qofka hadduu 50 sano gaaro inaa cibaadaysatid weeye oo Ilaahay ka cabsatid. Maaha inaa gabdha yaryariisa iyo ilmo yaryariisa aad waxaan ku idhaahdaa waxaa la yidhi ninkaa lagaa qaada. Adu maxaa kaa gala? Aduu xilligii ninba waa ka tagtay, maxaa kaa galay ninka la qaaday? Ninka la qaaday madu ku fuli lahaa, maxaa kaa galay? Car aniga iga soo hadal car. Halka haddaa ka cacdhahdina anumee kula qaadan maayo, waana seexanayaa. Habar quruntay baana tahay, waadna uraysaa. Suuliga tag, soo qubayso, isa soo carfi, isa soo hagaaji, saligaaga qaado, tuko. Stress waxa ku haya TikTok kiis baa waxaa la yidhi naaninkaaga muxuu yidhi? Dadka masaakiinta idiin yimaada oo TikTok baan kurku abiyusid oo habeen iyo maalin aa qaylisid, aniga igama hadli kadhid. Sawirkayga maxaa soo dhigta? Anu gabadha sharafta laan xijaaban. Bal car ha keento weer anoo qaawan, car ha keento, car car weera waxa keentaa naagta saa u xijaaban baan ahay oo saa u quruxda badan, maasha Allah. Ilya cawri iisoo qoray, ilya cawrile, saa u quruxda badan baan oo sharafta le baan ahay. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsho weeroy, adigoo ku xaara maxaan ku dhaha daasad, adigoo ku xaara maxaan ku dhahayow koomba xaakada ku tufa ba aniga wax iga sheegaysaa. Waalidkay waad wax ka sheegi karin, waalid sharaf laan dhalay anigaad wax iiga sheegi karin, waanan ku dhegaysan. Habar urtay baa tahay, soo qubayso, soo cadayo, marka aniga ila soo hadal. Dib dambena Cismaan Xamuudkaad ku xoqanaysid aniga ma keeni kadhid. Ninkaad sheegaysidna waa ina adeerkay, ilmahaasaan isku dhalnay. Haddaan doono now baan ku noqonayaa, jas baan ku noqonayaa, saa wax iskaga kaya dhow ma jirabe. Ninkaad ka hadlaysid hadda caawan ku noqon karo, wallaahi caawa intaan waco baan anugu furaha u hayaan ku noqon karaa, soo ceshan karaa. Habartaa quruntay, dib dambe, dib dambe haddaad iiga soo hadashid, yaa naagtaa quruxda badan saa ii xayeysiidee, landheerad baan ahay. Bartaa sawirka hawsaanaada car ka deji caawa. Habaryaa uray soo quruntay caacdadiina hadda bilow waxaa la yiraa akhas caleeg urays.
Waa kaa dhacday isku filan. Kaa dhacda.
Galmuudka gal, galmuudka naagtaana idkaga sheekaynayaa. Marka hooyadeed khamrigay gadaa, aabaheedna khaniis alkolista ah buu ahaa. Ii saar, ii saar 10 daqiiqo. Hooyadeedna khamrigay gadaayo, waa dhilo banka fayfka naagihii lagu furay bay ahayd. Waa habar weyn oo dhammaato guriloweg haddee day. Aabaheedna khaniis buu ahaa. Iyada Addis Ababa intuu isku xaaro, Addis Ababa ku xaari jire, iyadu wasi jira dhiladii ku dhashay oo gurilahayd was qaxbad yahay, qaxbadu dhashay kay Cabdulqaadir maalta xaaraan buu ku wasi jire. Cunugeeda weyn day waa wacal, meher buu ku qaatay. In adeerkay inay tahay ay leedahay ma hadli karto, qalbadaa jaban, dhiladaa dhiladu dhasho buufinka ka dharagtay balwada leh, waa habar dhammaatay. Fiirso, 15 sano ka hor nin bay la noolay aw koombe la yidhaahdo sawaaqroona. Day hayswixiina soo bax, dhiladii ku dhashay aabbaha wase. Naagtan waa kaa qurux badan tahay, qalbadaa ku jaban. Day aabbaha naclaa ku yaala, aabbahaana khaniis, khaniis dhalay oo alkalisto ah. Maxaa carartay? Maxaa carartay? Maxaa carartay? Wasmo ahe, wasmo waa lagu nacay, silkaaga uraya.
Weero ifaya noo soo qabsatay meesha. Alla ifaya noo timid.
Fay mudgal, mudgal, fay, fay mudgal, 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 mudgal.
Weero isug, waa ku soo dhigayaa, isug saaxiib ha dhamaysatee.
Sidani way ii timaadaaye.
Iga galiyo maxaa qaldan? Wasmo, wasmo, wasmo. Ninkii Cabdulqaadir xaaraan buu kugu arkay, mana ku rabo, shabtuu kaa qaaday. Ninki, ninki, hehe, buufinka.
Meesha igu weerartay iyo meesha igu soo doonatay iyo in iyadii daba joogto.
Isku filana gabadhaas waxay noo sheegtay saddexda jeer inaad adigu soo weerartay.
Walaale, wax kasta markhaati.
Saddexda jeer isu qalbi, saddexda jeer ba adigu aad gacanta qaaday saaka ugu dambeysay. Arrintan maxaa ka jira?
Walaal i dhegeyso Manaaley. Anigu haddaan gacanta qabto wadankan sharci baa ka jira.
Waa run. Sax.
Waxa weeyaan wax kastana way hayaan caddayntii dowladdu, ma fahamtid? Wax kasta caddayna ah waxay tegayaan, maxaan ku dhaha, migrationka, maxkamadana la isla tegayaan, may fahamtid?
Waan gartay.
Aniga sababta ay ilaa hadda igu daba taagan tahay iyo sababta ay intay TikTok usoo furato habeen iyo maalin iga caydo, anigu ilaa hadda ma fahmin. Anigu sideedoo kale mana ka qayliyo TikTok. Mana
Okay, mad haysaa caddaymo gabadhaas iyadoo ku caayaysa?
Cadeymaha waan hayaa habeen iyo maalin. Anigu TikTok ma daawado mana arko.
Yaa
laakiin cadeymaha waa la iisoo diraa.
Video yaa lagu soo diray? Yaa lagu soo diray?
Waa la iisoo diraa cadeymaheeda, iyadoo ay caayaysaa la iisoo diraa, iyadoo ilmahayga caayaysaa la iisoo diraa. Anigu hooyo ilmaheeda la caaye baan ahay, ilmahayga naagta caynaysa oo aniga ilaeg dee micnihii ma ka laabanaya gacmaha, ma fahamtid?
Okay, isku filanay saddexdaa jeerad adigu dagaalka tagtayba markaa waa cayaa lagu keenay miyaa?
Walaala, cayaa la ii keenaa ilmahayga iyadoo la duuflay, ilmahayga hadda saa ay u leleefayso naagtan taatikada ciyaaraysa. Waxa weeyaan ninkiiba waxay isleedahay micnihii ku dabaq oo ku dabool asaga iyo iska horkeen. Horta ninkaas iyo anigu ma kala dhammaanayno, waana inaa leeyahay haddaan caayo iyo haddaan isdilno iyo haddaan isdayno iyo haddaan cayriyo, anigu ina adeerka yahay. Annagaana dadka isugu xigna, ilmaana isku haynaa, wax allaala waxaan doonaan dhahayaa. Haddaan doono caawa now, haddaan dhaho iimow, waa ninaan ka adka caashaan aan ogahay inaan anugu shalay
Nacam, waa nin ogta haddaad tirahdo hadda ii kaalin ku imanayo.
Waa ii imaanay wallahi. Haddaan dhaho hadda now adaan ku rabaa, waa qof aan ogahay, qof aan u maraaya dhib iyo qof aan maaragtay naag isku caayi karno ma ahan, ma fahamti? Waa qof aan aaminsanahay. Anugu haddaan u tuuray oo macnaheed aan dhahay wixiisa iyo wuxuu samaynaya banaankaas uga baxaan idhi, taas macnaheedu ma ahan inay naagtan aniga nin iga qaaday. Taas macnaheedu anaa
Okay, isku filanay haddii baad og tahay inaad ninkaaga kaalay haddaad tirahdo ku iman karo oo igu noqo haddaad tirahdo ku noqon karto, maxaa keenay inaad gabadhaa la dagaalanto?
Walaal, anigu gabadhaan lama dagaalin, Caayin.
Ha?
Gabadhaan dadka dhan way yaqaanaan, magaaladaasaan deganahay, ummadda dhan markhaati bay ka tahay. Hadda xataa dadka markhaati bay kayihiin, dadka ii markhaati furaya maxkamadda fiidiyada marka la geeyo, dadka dhan Soomaali baa markhaati ka. Magaaladan waa la buuxa, waana la is yaqaanaa, ma ogtahay? Aniguna ma caayo, ma aflagaadeeyo. Macnihii waan arkaa waxyaabahay soo dhigaysa, waan ignore garayaa. Dadku waxay dhahay xataa ummadda Ilaahay baa maaragtay afka ay qabanayso dee ku dhahaysaa de gabar sharaf leh naagtan meelaha ka qaaqleh hala hadlin. Marka midda dhibaatada jirta waxa weeyaan ninkan iyo ilmahan ay leleefis, horta ilmaha anaa dhalay, hooyadood waa aniga ilmahayga. Anigaana wadankayga geystay ama African geey ama cirkayga, ilmahayga anaa dhalay, anaa xor u ah, kamay hadli kardho kuweeda kala daadsan inay ka hadasho weeyaan. Anigu ilmahayga meeshaan geysto naag danaheeda ku foofta, waxbarata, shaqaysata baan ahay, ma fahanti? Lala leefal ahay naagaha TikTok. TikTok waan ka qaylin karaa, naagaha TikTok ka qayliyana ma ihi, mana ka hadlo. Marka dhibaatada jirta waxa weeyaan waxay iga rabtaa naagta
Hadda marka qodobka muhiimkiisa eed gabadhan aad isku haysataan ee aad mar walba ay kugu dhibaysaa waa inay TikTok soo fadhiisato oo ay ku caydo, caddaymihiin aad haysato.
TikTok walaal inay iga caydo ummadda Ilaahayna way ogtahay, qof kastana wuu ogyahay, qof kasta oo Soomaaliya oo daawada TikTokeeda in habeenii
Qalbi hadda anigu ma ogi wallaahi, xitaa idima garanaynin labadiina, yani ma garanaynin.
qof kasta
Hadda barnaamijkiina la kulmay, yani markaas inaan daban gartiina ku jirno.
Maalay waxayna ka dhigaysaa Sheekadii waxay ka dhigaysaa inaan anigu ayada ka masiirsanahayo. Waxa weeyaan nin maaragtay nin ku haysto, anigu nin ma socdo, ma ku haysto, ma aqaan ayada, shalayna ma aqoon, ayadaa isoo raadsatay, ayadaa i cayday. Dee taas macnaheedu waxaan u fahmay inay rabto in ninkii maaragtay ay aragtay inuusan ninkan nin fadhiya ahayn in maaragtay loo macmacaaniyo. Haddii ay rabto macnihii aniga inay si toosa ay iisoo raadsato, waxaa la rabay inaysan aniga iisoo raadsanin baa saas ahaa.
Isku filanay, su-aal baan rabaa qalbi inaan ku weydiiyo. Gabadhan hore miyaad isku taqaanin intuu aanu gabadh ninkaagu guursan? Gabadhan hore miyaad isku taqaanin?
Maya walaalo, weligeena ma arag, mana aqoon.
Maasha Allah tabaaraka Allah, iyaduna saas oo kale.
Weligeena ma arag. Aniga maalinta isoo cayday ba iigu horreysay. Maalinta arka iyadoo TikToka ka dhex qaylinaysa ba iigu horreysay. Waa ayaamihii hore, sanadkii hore waan la yaabana, waxay isla naagtan maxay ka hadlaysaa, maxay tahay, xagee bay kugu baratay, ma fahamtay?
Markaa maad aqoonin inuu ninkaagu qabo mise?
Maya, maba aqoon anugu naagtan ayaamihii hore ay caayaysa.
Ninkaaga yaadan odhanina, yani carruurtaada aabahood.
Waxay ka hadlaysa anigu waan arkay, macnihi waa la ii soo diray, laakiin ma garanay sababta. Qofka waa inuu sabab kuga caayaa, soo ma?
Waa run, sax.
Saaka u dambeeyay base waa soo hadhay, waxay tiraahday ayadaa igala hormadhay. Taas sharciga wadankan sharci baa ka jira. Baanhoofna waad ogtihiin, waxay ka gabanaysaa kaamirad buu leeyahay.
Taas waxaa lagala hadlayaa oo maaragtay wadankan, taas waxaan u daaya sharciga. Ninkanay ka hadlaysana anigu waxaan kaga baxayaa, aniga in adeerkay weeyaan, ilmahayga yararkaa quruxda badan aabahooda waa sax. Haddaan caayo iyo haddaan wax dhaho iyo haddaan isku xanaaqno, annaga waxaan nahay dadaan ishuran, maba ishuraynaba, waxaan doonaan dhahayaa.
Baga.
Ma fahanti ya? Waxaanan aaminsanahay gacantaydu inuu ku jiro. Ayadu waxay aaminsan tahayna bahalkii, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninkaas haddaan u baahnahay iyo haddaan iswacayno iyo haddaan isla hadlalayno, aniga waa caruurtayda, wiilkayga yar iyo gabdhaha yararka aabahood weeyaan. Ma fahanti? Waxba yaysan subag iskuma marinino isaga dhigin maaragtay.
Waxaan rabaa isku filanay qalbii waa run.
Fiiri abaayo, naagahan kaloo ay caayayana, anigu naag nin ku qabsatay naag maihi. Anigu naag waxaan ahay banaankaas madha, maxaan ku dhahayo, nin haddaan u baahnahayna, walaal macan, meel kasta nin baa taagan. Ma fahamtay? Meel kasta nin sharaf loo guur rabo, nolol rabaa taagan. Nin uma baahni, uma socdo, awlaad baa naga dhexaysa. Laakiin naagtan aniga maalin walba waxay igu soo caydo anigoo aamusan oo shib ah, dee waan hadli karaaye, waxay igu soo caydo maalin kasta, sababta igu soo caydo maxay? Hadday tahay naag kalsooni isku qabta oo maaragtay oo haysata nin, sababta igu soo caydo baa la iska rabaa.
Okay, isku filanay, waxaan rabaa walaalo.
Qofku markuu haysto waa inuu aamusaa, wuxuu haystay oo uu dhexlay waa inuu haystaa dee aamusaa, soo maahan? Marka anugu hadal badan baa maanta dhama hadlaayay, hadal badan ma karo. Taas ay kalay dhahdayna, maxaan ku dhahay, dabooleysay leedahay bahalkii, wax la daboolaya maahan. Wadanku sharci buu leeyahay, waa inoo aniga adiga sharcigaba inoo tahay.
Okay, saddex su-aalood baan rabaa inaan kuu qabaa, isku filanay walaalo macaan. Isku filana horta waa run, waa caruurtaada aabahood. Nin iyo naag caruur isku dhalana horta siba uma kala tagaan, dab kulliba caruur baa ka dhexeysa oo waana caruurtaada aabahood sidaad sheegtay. Okay, laakiin hadda maanta waa gabadhan uu odaygeeda yahay, waad ku noqon kartaa iyadoo la qabo oo gabadhan la qabo ayaad ku noqon kartaa, waa ninkaagii, waa caruurtaada aabahood.